Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwaa cagsigooda mid ah oo diintiisii shiliba siistay. Qoladani diinta naftooday siisteena way u dhimanayeen. Mid isagu diintii iskaga tegay oo waxoogaa helay, Ilaahay wuxuu leeyay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Waxaad dadka kaloo ku akhridaa baa Ilaahay leeyay, Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadka iyaga siinay diinta fahmay, dabeetana fansalakh ka siibtay, ka siibtay, ka baxay, oo fa atbacahu shaytaan, shaydaanku raacay, fa kaana min alghaawiin baa Ilahay yidhi, kuwa baadida abuu ku biiray. Haawiga waxaa la yidhahdaa bay culammadu yidhaahdaa qofka isagoo xaqa garanaya haddana dhinac mara. U garanaya in diinta iyo islaamnimadu sax tahay, laakiin tumashadiisi iyo balwadiisi iyo wixiisu ka doorbidaya, isagoo og inay xaq tahay buu dhinac maraya. Ilahay wuxuu uhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy, haddaanu doonno kan diintaanu ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa jeclaaday inuu dhulka isku nabo oo naftiisu waxay doonto raacay. Kani wuxuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi eyga. Bini aadamnimadii uu ka soo dhaco waxaa lagu qiyaasayaa maxay? Ey. Eygu muxuu caan ku yahay? Eygu mar kasta waxay aayaddu leedahay mar kasta wuu haraariyoodaa. Haraaryada mataqaani, yacnii carabku mar kasta laalaadiya. Xoolaha iyo xayawaanada kale marka la eriyo ama ay haraadaan ama dhibi qabsato ay carabka laalaadiyaan, laakiin marka kale ay iska nimcaysan yihiin waxba ma laalaadiyaan. Eygu laakiin isagoo dheregsan buu carabka laalaadiya. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, hadduu iska fadhiyo carabkuu laalaadin. Ilaahay wuxuu leeyahay kan kamathali lkalb, waa sida eygoo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, haddaad iska daysana carabkuu laalaadin baa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa lagu tilmaamayaa ninkan inuu diin garanayo inaanu diin garanayo waaba isugu mid. Inuu fahmay diintu inay xaq tahay iyo inaanu garan waa isugu mid, waayo labada goorba uu ka tegey kani. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi waa tusaalihii kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ee faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka uga warran baa Ilaahay yidhi sheekooyinka Nebi Maxamed oo u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakaraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska Qur-aanku waxay u soo.